Lecture will be very brief.
22-kii Nofembar sannadkii 1963-kii, abbaara 12:29 oo duhurnimo, madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy ayaa ku marayay waddooyinka magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka gaari kor ka furan oo nuuciisu yahay limousine, iyadoo ay dhinac fadhiso xaaskiisa Jackie, marwadii koowaad ee dalka. Kumanaan qof ayaa guryahooda uga soo baxay si ay u arkaan madaxweyne John F Kennedy. Kennedy wuu dhoolla caddaynayey, wuxuuna salaamayey shacabka, laakiin daqiiqada kadib madaxweyne John F Kennedy waxaa toogtay ninkan oo isna 2 maalmood kadib la dilay ka hor intaan maxkamad la soo taagin. Markaas ayayna dhacdadii dilka John F Kennedy noqotay mid ka mid ah kiisaska ugu adag taariikhda dunida. Dadku waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: maxaa loo dilay eedaysanihii ka hor inta aan la maxkamadayn? Yaa dhab ahaantii ka dambeeyey dilka Kennedy? Ma Midowgii Sofiyeetiba? Ma Kuuba? Ma Israa'iil? Mise isla Maraykanka qudhiisa? Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 15,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax badan ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladeennu. Maanta waxaan ka hadli doonnaa dhacdadii dilka ee beddeshay dunida. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. John Fitzgerald Kennedy, oo loo garan og yahay JF Kennedy, wuxuu ahaa madaxweynihii 35aad ee Maraykanka. John wuxuu dhashay sannadkii 1917-kii, wuxuuna ka dhashay qoys taajir ah. Aabbihiis wuxuu ahaa maalqabeen, taasoo u sahashay John in uu ku noolaado nolol raaxa leh xilli ay Maraykanku ku jireen mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa taariikhda. Dunidu waxay markaas ka soo baxaysay dagaalkii koowaad ee adduunka. Xaaladaha dhaqaale aad bay u liiteen. Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaana ku noolaa saboolnimo iyo gaajo ka dhalatay dhaqaale burburkii weynaa ama Great Depression ee ku dhuftay Maraykanka dhammaadkii 1920-meeyadii. Si kastaba ha ahaatee, John ma dareemin dhibaatadaas maadaama uu aabbihii ahaa hantiilo weyn. Laakiin noloshu mar walba ma dhammaystirna. John waxaa ku dhacay yaraantiisii dhowr cudur oo ka haleelay habdhiska dheefshiidka iyo lafdhabarta. Sidaa awgeed, wakhti badan ayuu ku qaadan jiray sariirta dusheeda intii lala tacaalayey. Intii uu sariir jiifka ahaa, John wuxuu bilaabay akhrinta buugaag badan. Halkaas ayuuna ka kasbaday shakhsiyad cusub oo si weyn u danaynaysa siyaasadda. Bilowgii afartamaadkii qarnigii hore, John wuxuu ku jiray da'da labaatameeyada, wuxuuna ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka. Isla xilligaas, dalkiisa Maraykanku wuxuu si rasmi ah u galay dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii ay Jabaan soo weerartay dekedda Pearl Harbor. Dhammaanteen waan ognahay sida ay arrimuhu ku dhammaadeen. Maraykanku wuxuu ku guulaystay dagaalkii kadib markii uu si ba'an u burburiyey Jabaan, isagoo u adeegsaday hubkii nukliyeer ee ugu horreeyey taariikhda magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. John F Kennedy oo markaas ka shaqaynayay meelaha ugu halista badan adduunka, gaar ahaan badweynta Basifiga, wuxuu helay billado iyo abaalmarinno dhowr ah oo uu ku mutaystay geesinimadii uu muujiyey intii uu dagaalku socday. Bilowgii kontomeeyadii, magaca John Kennedy si weyn ayuu uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda. Dhab ahaantii, aabbihii ayaa si weyn u taageeray. Wuxuu ka caawiyey inuu noqdo shakhsi siyaasi ah, wuxuu ku xidhay dad muhiim ah, wuxuuna siiyey dhaqaale fara badan, taasoo ka dhigtay qof miisaan ku leh bulshada dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, John laftiisu si dhab ah ayuu u jeclaa siyaasadda, wuxuuna ku guulaystay inuu galo golaha wakiilada iyo golaha guurtida isagoo da'yar. Dhallinyaronimadiisa, sumcadda qoyskiisa, sumcaddiisa shakhsiyeed iyo aqoontiisu dhammaan waxay ka dhigeen siyaasi soo jiidasho leh, dadka ka dhex muuqda, sidoo kale warbaahinta caanka ah. Wakhtigaas telefishinku wuu cusbaa, siyaasiyiinta Maraykankuna khibrad badan uma lahayn sida loola macaamilo kaamaradaha telefishinka Iyo warbaahinta guud ahaanba. John F Kennedy wuxuu ahaa nin aqoon iyo karti u leh inuu si fudud ula falgalo shaashadaha telefishinka iyo warbaahinta, si ka duwan siyaasiyiinta kale, taasoo keentay in sannadkii 1960-kii Kennedy uu u tartamo xilka madaxtinimada, isagoo la loolamay Richard Nixon. Richard Nixon wuxuu lahaa waaya aragnimo siyaasadeed oo aad uga badan tan John F Kennedy oo ahaa nin dhallinyaro ah. Hase yeeshee, ugu dambayntii John Kennedy ayaa ku guulaystay tartankii madaxtinimada. Arrintaasna waxay lahayd sababo dhowr ah, balse tan ugu muhiimsan waxay ahayd dood si toos ah telefishinka looga baahiyey oo dhex martay Kennedy iyo Nixon. Intii dooddaa socotay, Kennedy si wanaagsan ayuu ula qabsaday kaamaradaha, wuxuuna u muuqday mid deggan oo isku kalsoon, halka Nixon uu u muuqday mid aad u walwalsan. Hadda John F Kennedy wuxuu noqday madaxweynihii 35aad ee Maraykanka, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu da'da yaraa taariikhda Maraykanka. Madaxweynayaashii ka horreeyey Kennedy waxay ahaayeen diblomaasiyiin, waxayna adeegsan jireen erayo siyaasadeed oo jilicsan. Laakiin Kennedy si buuxda ayuu uga duwanaa. Wuxuu ahaa mid dadka u dhow, hadalladiisuna waxay ahaayeen kuwo cadcad. Laakiin waxaan rabaa inaad xasuusnaataan hal arrin. Hadda waxaan joognaa sannadkii 1960-kii. Sannadadii 1960-meeyadiina waxay ahaayeen markuu ugu kululaa dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Sidaas darteed, markuu John F Kennedy xilka madaxweynenimo la wareegay, wuxuu ogaaday in hogaamiyeyaasha militariga iyo sirdoonka Maraykanku ay dhibaatooyin badan ka abuurayeen dunida dacalladeeda. Maraykanku wuxuu ku lug lahaa dagaallo, wuxuu taageerayey afgembiyo, wuxuuna shirqool ku dilayey hogaamiyeyaal ku kala sugan meelo kala duwan oo caalamka ah. Master John Kennedy markii uu tegey xafiiska, wuxuu la yaabay tirada falalka xunxun ee Maraykanku samaynayey. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday in uu wax badan ka beddelo. John F Kennedy wuxuu eryey, mushaarkana ka dhimay in badan oo ka mid ah hogaamiyeyaashaas, isagoo sheegay in ay awoodda si qaldan u isticmaalayeen. Intaas kadib, Kennedy wuxuu sameeyey mid ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ka ahaa Maraykanka. Wuxuu wadaxaajood la bilaabay Midowgii Sofiyeeti, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo qorshe nabadeed oo caalami ah. Ficiladan, sidaan soo sheegnay, waxay mamnuuc ka ahaayeen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Maraykanka agtooda. Sidaas darteed halis ayaa isku gadaantay Kennedy. 12-kii Nofembar sannadkii 1963-kii waxay ahayd maalin caadi ah, qorraxduna kulushahay. Madaxweyne John F Kennedy ayaa booqanayay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka si uu khudbad ugu jeediyo dadweynaha. Madaxweynuhu wuxuu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa, wuxuuna raacay gaari kor ka furan oo nuuciisu yahay limousine, iyadoo ay dhinaciisa fadhiday xaaskiisa Jackie, oo iyaduna ahayd qof ay aad u jeclaayeen haweenka Maraykanku. Kumanaan qof oo ka mid ah dadkii magaalada ayaa isugu soo baxay si ay u arkaan madaxweynaha iyo xaaskiisa. Kennedy wuxuu ahaa mid faraxsan, wuu dhoolla caddaynayey, wuxuuna salaamayey dadweynaha. Hase yeeshee, si lama filaan ah ayaa saddex xabadood loogu soo riday gaarigii madaxweynaha. Xabaddii koowaad way daba martay, tii labaadna waxay uga dhacday dhabarka, halka tii saddexaad ay si toos ah uga dhacday madaxa, taasoo keentay geeridiisa. Madaxweynaha waxaa deg deg loogula cararay isbitaalka, halkaas oo geeridiisa looga dhawaaqay saacaddu markay ahayd 1-dii duhurnimo wakhtiga Texas. Dadkii waxaa ku dhacay cabsi iyo argagax, waxayna isla markiiba bilaabeen dhammaan hay'adaha dowladdu baadigoobka qofkii falka geystay. 2 saacadood gudahood ayaana lagu soo qabtay eedaysanihii fuliyey falka. Ninkan waxaa la odhan jiray Lee Harvey Oswald. Wuxuu ahaa askari hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka. Da'diisu waxay ahayd 24 jir. Ninkan wuxuu ka tanaasulay jinsiyaddiisii Maraykanka, wuxuu ka baxay ciidanka, wuxuuna u guuray Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1959-kii. Laakiin 3 sano oo uu ku noolaa Ruushka kadib, wuxuu go'aansaday in uu ku soo laabto Maraykanka, isagoo bilaabay qorshaynta dilka madaxweynaha. Muddo kadib, Oswald wuxuu iibsaday qori, wuxuuna diyaarsaday qorshihiisa, isagoo ogaaday waddada ay mari doonaan kolonyada madaxweynuhu. 22-kii Nofembar 1963-kii wuxuu fuulay dabaqa lixaad ee dhismahan. Wuxuu diyaarsaday qorigiisa, wuxuuna ka toogtay madaxweynaha masaafo dhan 81 mitir. Isla markii uu falka geystay wuu baxsaday. Intii uu baxsanayey Wuxuu rasaas ku furay askari boolis ah oo uu ku dilay bartamaha waddada, kadibna wuxuu ku dhuuntay shileemo meesha ka agdhoweyd ka hor inta aysan ugu dambayn booliisku gacanta ku dhigin. Inkastoo Oswald la qabtay isagoo gacanta ku haya hubkii uu dembiga ku geystay, haddana wuxuu ku adkaysanayay inuusan dembi gelin, islamarkaana uusan cidna rasaas ku ridin. Si kastaba ha ahaatee, John Kennedy waa la dilay, wuxuuna saacado yar gudahood warkaasi ku gaaray dhammaan dalka Maraykanka. Hogaamiyeyaashii caalamkuna waxay bilaabeen in ay ku soo qulqulaan Washington si ay uga qayb galaan tacsida madaxweynaha. Intii ay howlahaasi socdeen, Lyndon Johnson ayaa loo dhaariyey madaxweynaha Maraykanka isagoo diyaarad saaran, ayna dhinaciisa fadhiso xaaskii Kennedy oo argagaxsan kana naxsan wixii dhacay. Dhowr saacadood kadib, sirdoonka Maraykanku wuxuu xaqiijiyey in qofkii dilay madaxweynaha uu ahaa Lee Harvey Oswald. Sidoo kale waxay sheegeen in Oswald uu dilka fuliyey keligiis, islamarkaana aysan jirin cid kale oo ku caawisay, uuna madaxweynaha u dilay sababo la xidhiira taageeradiisa shuuciyadda. Laakiin arrimuhu sidaas uma fududa. Xitaa haddii hay-adaha dowladda oo uu ugu horreeyo sirdoonku ay xaqiijiyeen in Oswald yahay dilaaga, haddana waxay ahayd in Oswaldina la horgeeyo sharciga oo fagaare lagu maxkamadeeyo. Runtii taasi waxa ay ahayd wixii ay dadku filayeen. Waxay filayeen in Oswald maxkamad la soo taago si shacabka Maraykanku u ogaadaan qofkii dhabta ahaa ee ka dambeeyey dilka madaxweynahooda iyo sababihii ku kallifay. Laakiin arrintaasi ma dhicin. 2 maalmood kadib dilkii Kennedy, iyadoo Oswald laga waday saldhigga booliiska loona wado xabsiga dhexe, ayuu nin jidka istaagay, wuxuuna rasaas ku furay Oswald iyadoo dadweynaha iyo booliisku daawanayaan, kaamirooyinkuna duubayaan. Oswald waxaa loo qaaday isbitaalka, balse wakhti yar kadib waxaa lagu dhawaaqay geeridiisa. Oswald wuxuu ku dhintay isla isbitaalkii uu ku dhintay madaxweyne Kennedy 48 saacadood kadib. Dhacdooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwo la yaab leh. Wiil 24 jir ah ayaa la sheegay inuu dilay madaxweynaha, isaga oo dunida horteeda ka sheegay inuusan dilka geysan. Balse in 48 saacadood kadib uu soo baxo nin aan la aqoon oo uu dilo ninkii lagu eedeeyey dilka madaxweynaha, waxaan filayaa in arrintani u baahan tahay sharaxaad qoto dheer. Haddaba aan wadagalno oo aan fahanno faahfaahinta arrintan la yaabka leh. Markii ay dhammaadeen munaasabadihii aaska John Kennedy, madaxweynihii cusbaa ee Maraykanka Lyndon Johnson ayaa magacaabay guddi loo bixiyey Guddiga Warren. Guddigan waxaa loo xil saaray in uu u sharaxo shacabka Maraykanka sababta loo dilay John F. Kennedy. Muddo gaaban kadib, guddigii wuxuu soo saaray warbixin, wuxuuna ku sheegay in qofka dilay madaxweyne John F. Kennedy uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Lee Harvey Oswald, islamarkaana uu u dilay sabab shakhsi ah, isagoon ka helin wax caawin ah cid kale. Hadalkaasi waa mid la rumaysan karo, balse haddii aad aad ugu fiirsato hadalka guddiga Warren, wuxuu si buuxda u waafaqsan yahay hadalkii sirdoonka. Hadalka sirdoonka Maraykanka ayaa isna la shaaciyey isla maalintii la dilay Kennedy. Si kastaba ha ahaatee, guddigu wuxuu sheegay in rasaasta lagu dilay Kennedy ay ka timid dhismahan. Rasaastii ugu horraysay ee Oswald riday wuu la gafay bartilmaameedkii. Rasaastii labaad waxay ka gashay madaxweynaha dhabarka, kadibna waxay ka baxday laabta, dabadeedna waxay ka gashay dhabarka guddoomiyihii gobolka Texas oo madaxweynaha hortiisa fadhiyey. Markii rasaastu guddoomiyaha ka gashay dhabarka, waxay mar kale ka soo baxday laabta, kadibna waxay uga dhacday gacanta. Rasaastii saddexaadna waxay ahayd tii ugu dambaysay. Waxay si toos ah u haleeshay madaxa madaxweyne Kennedy, waana tii uu u dhintay. Qaabka rasmiga ah ee dhacdadan dowladdu u tabisay sidaa ayuu ahaa, balse dad badan ayaa ka shakiyey. Dad badan ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in wiil 24 jir ah uu madaxweynaha u dilo sabab shakhsi ah, islamarkaana uu ku dilo saddex xabadood oo uu ka soo riday qori duug ah. Inta badan dadku waxay rumaysnaayeen in dad badan ay rasaasta ku fureen Kennedy, taas oo ka dhigan in wixii dhacay ay ahaayeen shirqool ama afgembi ee aysan ahayn fal uu keligii sameeyey wiil dhallinyaro ah oo la jidbaysan fikirka shuuciyadda. Sidaas oo ay tahay, shacabka Maraykanku waxay qabeen su'aal ay u badan tahay in ay qof walba maskaxdiisa ku jirtay wakhtigaas. Su'aashaas waxay ahayd: waa kuma ninka sida lama filaanka ah u dilay Oswald ka hor inta aan maxkamad la soo taagin?
Dowladda Maraykanka ayaa dadka ugu jawaabtay in ninka dilay Oswald uu ahaa nin la odhan jiray Jack Ruby, kaas oo ahaa nin leh goobo lagu caweeyo ama night clubs oo ku yaalay magaalada Dallas. Dowladdu waxay sheegtay in Jack Ruby uu Oswald u dilay maadaama uu aad u jeclaa xaaska madaxweyne Kennedy, uusana doonayn inay aragto ninkii dilay saygeedii, kadibna ay murugooto. Jack Ruby waraysi uu bixiyey markii la weydiiyey sababta uu u dilay Oswald, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaa xaaska Kennedy, mana aanan rabin in aan arko iyada oo murugaysan. Sidaas darteed ayaan go'aansaday in aan u dilo ninka dilay saygeedii." Arrintu waxay ahayd mid aad u layaab badan. Hase ahaatee, dowladda Maraykanku waxay isku dayday in ay sheekada qariso oo ay dadka ka mashquuliso si ay u ilaawaan. Si kastaba ha ahaatee, 12 sane kadib dhacdadan, kiiska ayaa mar kale dib loo furay. Sannadkii 1975-kii markii ugu horraysay ayaa la faafiyey fiidiyow muujinaya daqiiqadii la dilay madaxweyne John F Kennedy. Fiidiyowgan waxaa laga sii daayey telefishinka qaranka Maraykanka, waxaana si kedis ah u duubay muwaadin lagu magacaabo Abraham Zapruder. Fiidiyowgu wuxuu si cad u muujinayaa in Kennedy xabaddu ay kaga soo dhacday dhinaca hore ee madaxa, maadaama marka ay xabaddu madaxa kaga dhacday madaxiisu uu dib u dhacay. Taasi waxay caddaynaysaa in rasaastu kaga timid dhinaca hore ee aysan kaga iman dhabarka, islamarkaana aysan ka iman dhismihii uu ku sugnaa Lee Harvey Oswald. Intaa waxaa dheer, waxaa faafay cod muujinaya inay dhaceen afar xabadood. Arrintani waxay si buuxda uga hor imanaysay sheekadii rasmiga ahayd ee dowladda Maraykanka. Sidaas darteed, dowladda Maraykanku waxay ku qasbanaatay inay dib u furto faylka kiiska, waxaana halkaas ka bilaabanaya cutub cusub oo xiisihiisa leh oo sheekadan ku saabsan. Fiidiyowga muujinayay dilkii Kennedy wuxuu ku qasbay dowladda Maraykanka inay mar kale dib u furto faylka kiiska, maadaama inta badan shacabka Maraykanku ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen dowladda, aysana ku qanacsanayn warbixinta dowladda. Dadka badankoodu waxay rumaysnaayeen in arrintu ahayd shirqool weyn, gaar ahaan marka la ogaado in 5 sane kadib dilkii John Kennedy la dilay walaalkiis Robert Kennedy. Robert Kennedy ma ahayn oo keliya walaalka John Kennedy, balse sidoo kale wuxuu ahaa musharax madaxweyne xilligaas, wuxuuna aad ugu dhowaa inuu ku guulaysto doorashada maadaama uu taageero ballaaran haystay. Ugu dambayn, dowladda Maraykanku waxay sannadkii 1976-kii dhistay guddi cusub si ay mar kale u baarto dilkii John Kennedy. Guddigan wuxuu sannadkii 1919-kii ku soo gebagabeeyey baaritaankoodii in dilkii Kennedy ay u badan tahay inuu ahaa shirqool, islamarkaana ay laba qof rasaasta ku fureen madaxweynaha. Arrintan waxay ahayd isbeddel weyn oo ku yimid sheekadii rasmiga ahayd, sidoo kalena waxay ahayd isbeddel taariikhi ah oo saameeyey taariikhda Maraykanka iyo kalsoonidii shacabku ku qabay dowladda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanku ma aysan caddayn cidda dhabta ah ee ka dambaysay dilka madaxweynaha. Dowladda ayaan shacabka siinin xog cad, taasoo keentay inay iyagu curiyaan sheekooyin mala awaal ah. Sidaas darteed, markii koowaad waxaa la yidhi waxaa ka dambeeya Midowgii Sofiyeeti, kadibna hadal kale ayaa soo baxay oo dhahaya Kuuba ayaa dishay Kennedy, iyagoo uga jawaabaya iskudayadii la doonayay in lagu dilo hogaamiyahooda Fidel Castro. Qaar kale ayaa sheegay in Israa'iil ay ka dambaysay dilka, maadaama ay Kennedy marar badan isku dhaceen hoggaanka Israa'iil. Hase yeeshee, bilowgii 90-aadkii waxaa soo baxday sheeko gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Bilowgii 90-meeyadii waxaa la sii daayey filim la yidhaahdo JFK. Filimkan wuxuu ka hadlayey shirqool Maraykanku ka dambeeyo oo lagu dilay madaxweynaha. Filimku si weyn ayuu u faafay wakhtigaas, dadka badankooduna waxay u arkeen nooc qiraal ah oo ay dowladda Maraykanku ku qiratay inay iyadu ka dambaysay dilkii Kennedy. Kadib markii filimkan la sii daayey, dowladda Maraykanku waxay shaacisay 5 milyan oo dukuminti oo la xiriira dhacdadii dilka Kennedy. Si kastaba ha ahaatee, shantaas milyan ee dukuminti midna ma bixin jawaab cad oo sheegaysa cidda dhabta ah ee dishay madaxweynaha. Sidaas darteed, shacabka Maraykanku waxay gaareen gunaanad ah in cidda dishay madaxweynuhu ay tahay isla cidda bixinaysa jawaabaha mugdigu ku jiro tan iyo 1963-kii. Dhinacan waa Maraykanka laftiisa.
Gaar ahaan hoggaankiisa militari iyo hay-adihiisa sirdoonka, kuwaas oo qoyska Kennedy, gaar ahaan qaraabadiisa, aysan marnaba ku qanacsanayn. Hagaag, ka waran Oswald iyo Jack Ruby iyaga? Inta badan waxaa la aaminsan yahay in labadaa nin aysan dembiilayaal ahayn oo la qiyaameeyey. Taasna waxaa laga dheehan karaa isla hadalkii uu Oswald sheegay saacado yar ka hor inta aan la dilin. Wuxuu yidhi: "Aniga waa la igu kiisbaxayaa." Saaxiibayaal, intaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeenna maanta oo aannu uga hadlaynay dhacdadaas la yaabka leh oo ahayd shirqoolkii lagu qaarijiyey madaxweynihii 35aad ee Maraykanka, Master John F Kennedy. In isla sannadahaas ay dhaceen shirqoollo la mid ah oo aad u tiro badan, tusaale ahaan kii ka dhacay dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan degmada Laascaanood ee lagu qaarijiyey madaxweynihii dalka, Master Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ilaa maantana aan si dhab ah loo ogayn ciddii ka dambaysay shirqoolkaas. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar. Sidoo kale, haddii aad xiisayso muuqaalada caynkan ah, nagu soo biir. Mahadsanid.